Sheekeynaya ninka Dhulbahante. Inaaney ninka Dhulbahante inanta guursanaysaay, haddaana doonayn maryuhu kugu caddaadaan, haddaana doonayn inuu dharku kaa daalaan, haddaana doonayn inaad guriga ka qaxdo, nin Dhulbahante ha isku guursan. Ninka Dhulbahante muxuu kugula xisaabtamaya hadduu Yurub joogo matalan iminka oo dee uu dabadaba kaaga maqanya xitaa? Maanta maxaa dhacay? Hub baan soo diray, saad baan u diray. Naadee, maxaad ka sheekeynaysaa? Maanta Dhulbahanti baan u diray lacage, waxba ma hayee, reerkaygii bay dagaal ku socdaani. Dhulbahantuu waa dagaalu joog, nasan maysidba. Bal aduu 24 saacadood baan kugu iri qof dagaalunu socdo uno, inuu qaxo, inuu qararacleeyo, inay wax dhacaan, inay bahaleeyaan, dhiigma kugu duulaya? Afarta dirac iyo maryaha kugu dul cadaanaya nin Dhulbahanta haddaad guursato. Waayo Dhulbahantuu inay nastaan iyo inay raaxaystaan maba doonayaanba. Waxa sidii fookar kharaabtay bay qararararac qararararac. Ha, maxaa dhacay maanta? Halkaa ma la galay maanta? Halkaa ma la weeraray? Ninka Dhulbahanta sariirta markuu ku jiifo, hadda halkuu gabadhiisa si fiican ugu sheekayn lahaayoo jacayl iyo waaye iyo wax uga sheekayn lahay, "Xabib, maxaad cuntay? Maxaad xidhatay?" Taleefon buu qabsanaya. Haa, halkee la gelaya? Ceeri Gaabo. Hamigiisu wuxuu ku xisaabtamayaa inuu Ceeri Gaabo qabsado. Haa, ma la galay? Ma laga qaaday? Iminka goormaa la weeraraya? Anaa lacag soo diraye. Halkuu gurigiisa iyo carruurtiisa hagaajin laha ayuu ninka Dhulbahante wuxuu ku xisaabtamaya inuu wax dhaco oo magaalo aanu lahayn oo Ceeri Gaabo la yidhaahdo inuu weeraro ayuu ku xisaabtamaya. Gabadhaasi maxay ku noolaanaysaaba? Gebigeeda waa isla sheekaysanaysaa, iyaduna way ka daba qaadanaysaaba. Haddaba waa ninka Dhulbahante. Maraykan hadduu joogo ninka Dhulbahante dub buu u noqonayaa, dub. Halkuu wax kororsan lahaa, wax tarsan lahaa, oo aqal qurux badan dhisan lahaa, uu gaari qurux badan iibsan lahaa, ee waxaan kuri gabadhiisa qurux badan lahayd, siduu dagaal ugu wado ee uga sheekaynaya, xitaa taleefonka markuu soo diro, halkuu "Xabiibi, ii waran, carruurtii ka waran" odhan lahaa, wuxuu odhanaya: "Maanta Ceerigaaba ma la qabsaday?" Ninka Dhulbahante bal ka waran. Alla, Daaroodku kala cajaybsana. Ninka Majeerteeradku kaga xisaabtamayo inuu fooq dhisto, ninka Dhulbahanta noloshiisa zero buu dib ugu celinaya. Hadda waa zero dhaka weyn. Bal ka waran, low gabigiisba low buu ku noqonaya, zero. Gabadha Dhulbahante iyaduna fooq soo dhisan mayso, wax dararsan mayso, wax qabsan mayse. Waxay ku xisaabtamaysaa inay dad dagaal geliso, wax la bahaleeyo, burcadbadeed la sameeyo, halkan kale la galo, Isaaq lagu duulo, Ceeri Gaaba la qabsado, kan kale, kan kale. Na walaa, walaa Dhulbahante, walaal, maxaa leedin? Walaal Dhulbahante, xisaabtama, walaalahayabaa tiine, walaal Soomaali baa tiine, xisaabtama walaalo, guryihiina iska dhisto, ganacsi samaysta oo wax qabsada oo iska daaya walaalo dagaalka wadaanuun iska daaya. Haydinka nafisaan reeru iyo xaasaska iyo nimankiiyo naagaa isqabaa. Wallaahi dan googaa dagaal baa ka wada taagan nimankiiyo naagaa isqabaa. Ninka Dhulbahante anaga wallaahi dan ninka Dhulbahante gabadhuu guursadaa dagaalba ka bixi mayso, halkaasuu kasoo caayaya. Hadday xitaa Somaliland joogto, "Naa anigu dagaal baa igu socdaa, naa anigu maxaa, naa biil war biilkii miyaad ii soo dirin, naa soo daduma diro." Reerka ugu kaftanka wanaagsan leh waa reerkee ee Isaaq qamidi, ee haddii xitaa la caayaya gebigoodaba kaftanba ka dhigayaba. Haddaba waa caydii la caayayey kaftan bay ka dhigayaanba. Wallaahi reerka Habar Jeclo la yidhaa waa reer kaftan yaqaana. Waa reerka haddii la caayo, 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 wax allaaliya wixii cay lagu samaynayo dhanba kaftan bay ka dhigayaanba. Wallaahi reer dulna weeyaan reerka Habar Jeclo, waa reer xariira. Wax allaaliya wixii imika inantii maxay ahdaan ilmaadeerkayna goosha ay ku lahayd kaftan bay gebigeedaba kasoo qaadeen. Wallaahi reerkaasi waa nasab, waa reer aan xanaaqayn oo aan diiqadoonayn, yacni waa reer garasho iyo aqoon iyo gobonnimo iyo xariir ah. Wallaahi bilaahi waa reerka kaftanba ka dhigay wax alaaliya wixii lagu lahaayoo dhan. Subeeriyadii wax alaaliya waxay ku lahayd, waa reerka kaftanba ka dhigayba, iyagii baa isku wada duubayba. Way ka badiyeen Isaaq reerkaasi, Isaaq way ka.